Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee Royal TV stuudiisa magaalada Muqdisho aad ka daawataan. Anigoo Deeqaadan Axmed ayaa warka u diyaara. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta warqadihii aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay safiirada wadamada Thailand iyo sidoo kale Finland. Warqadaha safiirnimo ee maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka gudoomay safiirada wadamada Thailand iyo sidoo kale Finland ayaa waxaa markii uu ka gudoomay kadib si wadajira saxaafadda ula hadlay. Kulan gaar oo ay yeesheen kadib madaxweynaha iyo safiirada iyagu warqadaha aqoonsiga madaxweynuhu uu ka gudoomay ee safiirnimo ee wadamada Thailand iyo sidoo kale Finland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Cali Kadiye. Waxaana safiiradu ay sheegeen in dhammaantood dowladda Soomaaliya ay wax badan ay ka taageeri doonaan. Waxaana ugu horeyn la hadlay saxaafadda wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn oo inaan ku soo dhoweyno safiirkii ugu horreeyey abid oo u fadhin doona boqortooyada Thailand Soomaaliya. Welcome, Mr. Ambassador. Runtii waxaa farxad weyna oo aad maanta arkaysaan in safiir cusub aan ku soo dhoweyno halkan oo madaxweynuhu ka guddoomiye waraaqiisa aqoonsiga ahaa. Taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay dowladda iyo xukuumadda ugu jirto inay xiriir la yeelato dunida daafaheeda ee caalamka, iyadoo ay ka turjumayso in la ballaariyo diblomaasiyadda si loo helo dhinacyo fara badan oo ay ka mid yihiin dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, isdhexgalka bulshada. Marka marwalba marka dambeyso way soo badanayaan safiirada iyo dowladaha daneynaya dalka Soomaaliya inayna xiriir la yeeshaan. Aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno maanta. Welcome, Mr. Ambassador.
Safiirada iyaguna la hadlay saxaafadda ay sheegeen ee wadamada Finland iyo Thailand.
Finland is committed to work with Somalia, and we are supporting Somalia reconstruction and state building through political dialogue, development cooperation,
Waad mahadsantihiin. Waxaan sii raacinaya keliya sida safiiradda haatan ay ka dhawaajisay in dowladda Finland ay ugu talagashay Soomaaliya mucaawino amaba lacag gaaraysa 20 milyan.
civilian and military training, and also through humanitarian aid.
Today I have the honor to present my credentials from His Majesty the King of Thailand, appointing me as the first Thai ambassador to the Federal Republic of Somalia.
Waxaa xusid mudan in danjirahani uu yahay danjirihii ugu horeeyey ee abid boqortooyada Thailand ay ku yeelato dalka Soomaaliya tan iyo markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay 1960-kii. Marka waxay ahayd munaasabad runtii gaar amaba ku weyn dalka Soomaaliya. Madaxweynaha markii uu guddoomiyey waraaqaha kadib, wadahadal ayaa dhex maray isaga iyo safiirka cusub Mr. Wetprasit. Waxaa laga wada hadlay sidii loo unki lahaa xiriir cusub oo labada dhinac dhex mara, maadaama ay tahay markii ugu horreysay xiriirkooda uu gaaro heer diblomaasiyadeed. Arrimaha ugu muhiimsan ee laga hadlaya waxaa ka mid ah in madaxweynaha ugu horreyntii uu ka warbixiyey xaaladda dalka meesha ay marayso dhinaca iskaashi, arrimaha horumarinta sida caafimaadka, waxbarashada iyo beeraha, iyadoo weliba madaxweynaha uu raaciyey in Soomaaliya haatan ay leedahay sharci dhinaca maalgashiga ah oo saamaxaya in shirkadaha shisheeye ay dalka si fudud u yimaadaan, isla markaana ay dowladda gacan ku siinayso qaabkii markaasi ay uga shaqayn lahaayeen. Safiirkuna aad ayuu u soo dhoweeyey sida wanaagsan ee Soomaaliya loogu soo dhoweeyey.